Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Walaashana Zahro, waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta farxadeena na siisay fiinjeer oo aad iyo aad u qurux badan oo noo keentay. Biyaha qaboobta tucaweynaa, barafta, caanaha iyo qudaarta iyo neefta ariqtaa noo qalo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Janal Firdaws Ilaah tuu waraabiyo ali bicidaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waanay farxisay maadaama awoonaan saanad noola farxisay. Ilaahayna taa farxiyo, Ilaah tuu taso muraadtaa rabti, Ilaahay tuu saalo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maxamed Cusmaan Maxamed. Kii filinjeer ayaa le hooyasaar. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Hadda waxaa noo dhiman kii ayaa noo dhiman, khasaalad ayaa noo dhiman. Dharkeen khamiistan mala dhaqin, khamiistii hore mala dhaqin, khamiistan inaa noo dhaqo Ilaaha kaso. Waxaa rabtid Ilaah kuu sahlo, jannada firdaws Ilaah ku geliyo. Cabitaanka iyo waxaas waa noolgelinayaa, barafka waa noolgelinayaa, caanaha waa noolgelinayaa. Ilaah khayr Ilaah ku siiyo. Si aa noo farxisay, Ilaahay adduunya iyo aakhira Ilaah kaa farxiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaashii Mishaar maanta waa naga farxisay. Maanta waxaa noo keentay filinjeer. Maanta saa nooga farxisay, Ilaahay Ilaah kaa farxiyo. Waxaad rajaynaysa Ilaah kuu sahlo. Maasha Allah, maanta walaalaheen way faraxsan yihiin. Filinjeer baa noo keentay. Qudaarta baa gashanaynaa, wixii qudaar noola keeno waan gashanaynaa. Biyaha qabowkaa ka mid ah iyo erigaa noola qalo oo micnaha oo la qalo aa ka mid ah, cabitaanka ayaa ka mid ah, caanaha ka mid ah, barafka ayaa ka mid ah. Si aad noo qaboojisay, adduunyo iyo aakhir Ilaah kuu qaboojiyo. Raad kasta iyo dan kasta aa leedahay Ilaah ku gaarsiiyo. Meesha aad doonaysa Ilaah ku gaarsiiyo. Alaad baan ku dhahi doonaa, waa mahadsan tahay. Qado, quraac, casho waan cunnaa, waxaan baranaa, sariir waan haysanaa, kulli waan haysanaa, waxna maqan ma leh. Hadda maasha Allah filinjeer haysanaa, waxa lee noo dhiman qasaalad oo dharka noogu dhaqo bis. Walaalaha muslimiinta waxaan weydiisanaynaa inay qasaalad, haddii Ilaahay wuxuu sahlo, qasaalad noo keenaan ayaan weydiisanaynaa.